Xogo xasaasi ah oo la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba ay ku fashilmeen isku day xiriir oo ay rabeen inay la yeeshaan Tehraan. Dhowaan ayay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu wargeyska Sharqul Awsad ku daabacay maqaal dheer oo qaybta ra'yiga uu ku qoray, kaasi oo ku faahfaahinaya arrimaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaana uu daaha kaga qaaday xiriirka suuragalka ah ee ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Islaamiyiinta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Madaxweynaha ayaa maqaalkan oo qaybta ra'yiga uu ku daabacay, sida horey aan u sheegnay, waxa uu ku faahfaahiyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaalada uu la galay. Sidoo kaleete madaxweynaha ayaa daaha waxa uu kaga qaaday maqaalkan tiro dhowr jeer ah oo ururka Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaalkan waxa uu dhex marsaday fariin muhiim ah, taasi oo ay si weyn u qaadaa dhigtay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa Carabtaba, iyadoo ay maqaalo dhaadheer oo gorfayn iyo dul istaag iskugu jiro ay ka qoreen warbaahinta caalamka kuwa ugu afka dheer, gaar ahaan kuwa ku hadlo luuqadda Carabiga. Madaxweynaha ayaa daaha waxa uu ka qaaday xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta, balse dad badan oo gorfeeyaal ayaa waxa ay isweydiiyeen xilligan waxa ku soo aadiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkani uu daaha ka qaado. Falanqeeyaasha amniga ayaa waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in xiriirkii burburay 2016 ee Iiraan dib uu u soo celiyo, balse arrinkaas ay suuragal noqon weyday, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu ka wareego dhinaca wadamada Khaliijka iyo isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dagaalka kula jiro ururka Xuutiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiraba dhowr jeer uga dacwooday dowladda Iiraan iyo xukuumadda Tehraan in ay Xuutiyiinta ay taageeraan faragelinta ka joojiso gudaha Soomaaliya, balse isbeddel weyn ma dhicin oo waxba arrinkaasi kama soo naasacadaan. Waxaa jirtay booqasho Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Ciraaq, kaasi oo ay ku kulmeen madaxda ugu sarsareyso sirdoonka ee Iiraan, taasi oo la xiriirtay in Tehraan ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya iyadoo adeegsanayso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Balse kulankaasi wax weyn kama soo naasacadaanin. Muddo ka bacdi 25-kii bishan waxaa magaalada Muqdisho booqasho rasmi ah ku yimid wafdi amni oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Ciraaq, Cabdul Amiir. Waxaa wasiirka la socday oo aysan warbaahintu sheegin Waqaas Maxamed Xuseen oo agaasime ku-xigeenka sirdoonka dalka Ciraaq. Wafdiga intii Muqdisho joogay waxaa la geeyey goobo kala duwan oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo ka mid ah goobahaasi goob gaar ahayd oo lagu hayay saraakiil sarsare oo Xuutiyiin ah oo ay soo qabteen sirdoonka Soomaaliya, iyaga oo kooxda Al-Shabaab khibrad iyo hub la wadaagayay. Dowladda Soomaaliya waxa ay wafdiga hordhigtay inaysan weli Iiraan faraha kala bixin kooxda Al-Shabaab. Wafdigan ayaa ka jawaabay inay awoodaan oo keliya in sidii hore oo kale Baqdaad ay ku kulmin karaan hoggaanka sirdoonka ugu sarreeya ee Tehraan. Haddaba waa markaas marka dowladda Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan kooxda Xuutiyiinta. Wafdiga Ciraaqa kolkii uu kasii maqan yahay 3 maalmood ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey mowqifkiisa, isaga oo jariido laga leeyahay waddanka Sacuudiga ku sheegay inay xiriir toosa leeyihiin kooxda Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana ay dowladda Soomaaliya garab u tahay gaashaanbuurta ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Haddaba maxay dowladdu ku beddelatay shaacinta mowqifkeeda? Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ku beddelatay in dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay bixiyaan dhaqaalaha howlgalka AUSSOM oo waayahan la isku turtuurayey, iyo in kooxda Al-Shabaab lagu eego indho ka gedisan kuwii horey loogu eegi jiray, ay tahayna koox caalami ah kuwaas oo mar kasta dowladaha caalamka halis ku ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.